Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdiqani ayaa faahfaahinaya.
Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta gaaray magaalada Dhobley ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan saraakiisha maamulka Jubbaland, kan degmada Dhobley iyo qaar ka mid ah shacabka degmadaasi. War qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay ujeedada uu Axmed Madoobe u tegay halkaasi inay tahay sidii uu dib u habeen ugu sameyn lahaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose iyo inuu la kulmo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Dhobley. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la hadal hayay in Axmed Madoobe uu safar ku tegayo degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Booqashada Axmed Madoobe uu maanta ku tegay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Dhobley, ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli deegaano badan oo dhaca gobolada Gada iyo Jubbooyinka ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo meelaha qaar ay ka wadaan ciidamo kala taabacsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Siyaasiga Cali Maxamed Geedi ayaa mucaaradka dowladda ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dhaliisha joogtada ah la daba taagan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Cali Maxamed Geedi in siyaasiyiinta shacabka qalbigooda aysan jibin, islamarkaana dalkan ay u turaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay in siyaasiyiinta qaar uu hayo waxa uu ku sheegay stress, sheegayna in dowladda ay ula shaqeeyaan sida ay u jeclaan lahayn in markooda lala shaqeeyo.
Inaan gara weyno siyaasaddu meeshay naga jirto oon ku wareernay. Haddii laakiin habeen kasta ama usbuucii ama bishii dhowr jeer sidaan oo kale aad noogu yeertaan, stresskuna waa naga bixi lahaa. Markaasaan ogaan lahayn siyaasaddu dhanka ay naga jirtay iyo waqtiga ay munaasabka tahay inaan araajida soo baxsan. Dowladihii isbebedelee kala dambeeyey midba meel ayay soo gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hubaa laguma hawoodeen in tartan iyo madaxtinimo la raadiyo haddii ayna salka dhigin dowladdu, haddii ayna nabaddu waarin, haddii kala dambayn iyo sharcigu aanay hirgelin. Waa hubaa siyaasiyiin fara badan oo anugu kamid ahay ayaa arji u qoran yahay markii doorasho la gaaro inay tartamaan, laakiin waxaa la rabaa in la gaarsiiyo tartanka oo mid walba ku hamiyo haddii uu tartame madaxtinimada helo in lala shaqeeyo jeclaan lahay inuu la shaqeeyo kuwa kursiga ku fadhiya. Waxaan ka digayaa in qalbiga laga jebiyo shacbiga Soomaaliyeed oo u ooman una baahan dowladnimo iyo xasilooni iyo xayaato sharaf leh inay ku noolaadaan sida asaagooda beesha caalamka. Jiilalkeena soo koraya in loo falo jidkii ay ku gaari lahaayeen dhallinyarada asaagooda iyo nolosha ay haystaan ayaan rabnaa in loo jid falo. Looma baahna marka in la carqaladeeyo. Siyaasi kasta ha ku fikiro marka uu xilka ku guulaysto in sida u jecel yahay in loola shaqeeyo inuu la shaqeeyo kuwa maanta jira. In lala shaqeeyaa la rabaa dowladda. Qofkii hami uu uga jiro inuu tartamee dalka madax ka noqdana inuu la shaqeeyo midka hadda fadhiyaa la rabaa, berita hadduu isagu guulaysto si loola shaqeeyo.
Hadalka Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa kusoo beegmaya xilli shalay Cali Mahdi Maxamed oo mar dalkan madaxweyne kasoo noqday uu si weyn u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya dagaala dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidanka AMISOM ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdullaahi Cusmaan Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar madaafiic ah iyo dagaal toos ah oo ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Buurana oo hoostaga degmadaasi. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in labada dhinac iskahorimaad xoogan uu ku dhex maray gudaha deegaankaasi, islamarkaana muddo dagaal socda halkaasi uu ka dhacay. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaa ku darayaan in dadka deegaanka ay barakac bilaabeen si ay uga fogaadaan waxay ka soo gaartaa khasaare ka dhasha dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan iyo dagaalka ka horreeyey ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Buuran oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro jidgal ah iyo dagaalo toosa ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe hoostaga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle.
Saraakiisha Al-Sunna ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa shaaciyay inay gacanta kusoo dhigeen askari dil ka geystay gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Enji. Askarigan ayaa dilka fuliyey kadib markuu la murmay askari kaleeto oo ka wada tirsanaayeen ilaalada Al-Sunna ee xarunta Enji, waxaana la sheegay in toogashadu markii ay dhacday kadib ciidamada Al-Sunna ay u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan gacan ku-dhiiglihii falkaasi fuliyey. Saraakiil ka tirsan Al-Sunna Waljamaaca ayaa idaacadda Shabeelle u xaqiijiyay in sargaalka dilka fuliye uu ka tirsanaa ilaalada wasiirkii horeeta ee amniga dowlad goboleedka Galmudug, Saadiq Sheekh Yuusuf, oo isaguna ka mid ah madaxda Al-Sunna ee ku sugan xarunta Enji ee magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay sheegeen inaysan warbaahinta aysan la hadlayn saraakiishu, balse ay gacanta ku hayaan arrintaas oo ay baaritaan ku sameynayaan. Arrintan ayaa ku su'aadaysa iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug muddooyinkii dambeeta ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dhanka kaleetana, baarlamanka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ansixiyey miisaaniyadda guud ee sanadka 2020-ka ee yeelanaysa dowlad goboleedka Galmudug. Golaha wakiilada Galmudug oo ka dooday miisaaniyadda ayaa qalinka ku duugay, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo kulanka shir guddoominayay. Miisaaniyadda la ansixiyey ayaa waxa ay dhantahay $17,230,054, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta baarlamanka Galmudug. Miisaaniyadan ayaa la kordhiyey sanadkan 2020-ka, waxaana la sheegay in 50% la kordhiyay miisaaniyadda Galmudug si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug iyo xukuumadda. Baarlamanka Galmudug ayaa muddooyinkii dabeete kulama ka waday magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay inuu dardar gelin doono shaqooyinkiisa horyaala.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka qaadis iyo magacaabis waxa uu ku sameeyey maanta qaar ka tirsan golaha wasiirada ee maamulkaasi. Ismaaciil Turki ayaa dheereynaya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwo kale oo cusub. Lafta Gareen ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu xilalkii uga qaaday wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Faysal Cabdulaahi Cali iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada Jibriil Maxamuud Aadan. Xilka wasiirka waxbarashada ayaa loo magacaabay Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa loo magacaabay Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi, halka wasiir ku-xigeenka waxbarashada loo magacaabay Cabdifitaax Isaaq Maxamed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim oo warbaahinta faahfaahinka siinaya isbeddelkan ayaa sheegay in arrintan ay la xiriirto baahi loo qabo dardargelinta howlaha maamulka iyo shaqooyinka hor yaalla.
Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaalay wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifatax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo. Bilahi towfiiq.
Marka laga soo tago xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dhanka kale maamulka ayaa la daalaadhacaya dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu daran tahay xagga amniga, iyadoona weli deegaano badan oo ka tirsan gobolka Baay ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ka leh xaaladda guud ee gudaha waddankani Soomaaliya xilligani ka aloolsan. Mahad Maxamed Cabdulla ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa saacadaha soo aadan yeelanaya kulan xasaasiya ay uga hadlayaan guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Kulanka looga hadlayo xaaladda Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeelanayaan ayaa waxaa ka qaybgalaya ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo ka warbixin doona xaaladda Soomaaliya.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadli doonaa waqtiga u harsan howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee UNSOM iyo sidoo kale qorshaha kabixitaanka Soomaaliya ee ciidamada nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si weyn waxaa loogu falanqeyn doonaa doorashooyinka qaran ee ka dhici doona dalka sanadka 2021, iyadoo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey sharciga doorashooyinka qaran ee dalka. Dhanka kale, qodobada looga hadli doono kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka mid noqon doona ammaanka dalka iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya, uu ka mid yahay weerarkii isgoyska Ex Control oo ku dhowaad 80 ruux ay ku nafwaayeen. Ugu dambeyn, golaha ayaa sidoo kale falanqeyn doona horumaradii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ka sameysay kobaca dhaqaalaha, taas oo hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka uu ku ammaanay dowladda Soomaaliya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey inay ballaarinayaan waaxda dambe baarista CID da loo yaqaano ee waddankani Soomaaliya. Jaamac Kadiye ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada balayska Soomaaliya, sareeye gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ayaa sheegay in taliska uu qorsheynayo ballaarinta xarumo cusub oo laga hirgeliyo degmooyinka gobolka Banaadir, si shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ay ugu fududaato adeegyada bulshada ay haatan u doontaan laanta dembi baarista ee CID da in ay ka heli karaan degmada ay degan yihiin adeegyadaasi, iyagoo wax wakhti ah uusan ka lumin. Taliya Xijaar ayaa waxa uu xusay in magaalada Muqdisho ay si weyn u ballaaranayso marka loo eego deegaanada haatan sii fidaya, islamarkaana shacabka fara badan ay degan yihiin, sidaa darteedna loo baahan yahay in shacabka loo fududeeyo xarumo ay ka heli karaan adeegyadaasi. Sidoo kale Xijaar waxa uu carabka ku dhuftay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay sugidda ammaanka caasimadda iyo shacabka ku nool intaba, iyo ka hortagga waxyaabaha khalkhal gelin kara ammaanka guud ee magaalada Muqdisho.
Muxuu ahaa dareenka magaalada Xamar ee ballaaratay annaga qudheena ayaa dhaweysaan sheegayba, waxaan rabaa CID da inaanu annakuna bariga aanu keenno sidaanoo kale, dhawaana annakuna aanu furi doona haddii Ilaahay yidhaaho. Taas waxa weeye xagga wada shaqaynta boliiska iyo amniga. Midda kalena waxa weeye guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mashaariicda ka socota magaaladan Muqdisho, muxuu ahaa inaanu muxuu ahaa qayb ka noqono amnigeeda iyo ka warqabkeeda.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa qorsheynaya hanaan lagu fidinayo xarumaha dembi baarista si shacabka ay ugu fududaato hay-adaha ay u doontaan adeegyada ay ka doonayaan bulshada.
Ra-iisul wasaaraha Malaysiya Mahathir Maxamed ayaa iscasilay. Ra-iisul wasaaraha Malaysiya Mahathir Maxamed ayaa warqad iscasilaada u gudbiyey boqorka dalkaasi, sida uu xafiiskiisa sheegay maanta oo Isniina, taasi oo jahwareer gelisay dowladda Malaysiya. Waxaa jira warar sheegaya in Mahathir uu doonayo inuu isku abaabulo isbahaysi cusub oo soo dhisa dowlad cusub oo wadaaga. Xaaladda isbahaysiga xukuma Malaysiya ayaa shaki ku jirtay kadib markii dhammaadkii toddobaadkan ay dhaceen wadahadallo dhex maray qaar ka mid ah xubnaha isbahaysiga iyo mucaaradka, kuwaasi oo ku saabsanaa dhismaha dowlad cusub oo uusan qayba ka ahayn Anwar Ibraahim oo Mahathir uu horay u ballanqaaday inuu bedeli doono. Mahathir iyo Anwar ayaa ku midoobay doorashadii 2018 si ay xukunka uga tuuraan xisbiga muddada fogtalada haya ee loo soo gaabiyo UN, iyagoo isbahaysi ku dhisay ballanqaad ay in Mahathir uu xukunka ku wareejin doono Anwar. Loolanka u dhexeeya Mahathir oo 94 jir islamarkaana ra-iisul wasaare ugu da'da weyn dunida ah iyo Anwar oo 27 jir ah ayaa sanado badan qaabeeyey siyaasadda Malaysiya, waxaana mar waliba ay jirtay xiisad u dhexeysa labadaasi. Ugu dambeynna, Trump ayaa booqasho waxa uu ku tegay dalka Indiya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta booqasho 2 maalmood qaadan doonta waxa ay uga bilaabatay waddanka Indiya. Wafdiga Trump oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan qoyskiisa ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada New Delhi ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi. Trump oo khudbad u jeediyey in ka badan 100,000 oo isugu yimid garoonka kubadda lagu ciyaaro oo ku yaala magaalada Ahmedabad ee gobolka Gujarat, halkaasi oo uu ku shaaciyey in xiriirka Maraykanka iyo Indiya uu sii xoogeysanayo. Booqashada Trump oo ah midii ugu horreysay oo uu Indiya ku tegay ayaa kusoo beegmaysa xilli Maraykanka dhammaadka sanadka ka dhacaysa doorashada madaxtinimada. Trump ayaa ammaanay xiriirka ganacsi iyo midka militari ee dalkiisa kala dhexeeya Indiya, waxaana uu ku ammaanay dalkaasi horumarka dhinaca dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha.